Warqaddii darajada loogu saxay isaga keliya maaha, inta sideedda qofoodoo meeshaan ku jirta waa la saxay darajadooda. Ninka labaad, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Aadan Maxamed oo u dallacay gaashaanla sare u qoran, waa loo saxay. Gaashaanla bisuu ahaa, wuxuu sheegtay inuu yahay gaashaanla dhexe, waa loo saxay, hal xidigaa la siiyey. Hadda gaashaanla dhexe shaqeeyo, mushaar qaato waa. Labada ugu hooseysa ugu daran shacabay ahaayeen, waxay ahaayeen askar caadi ahaayeen. Ayagoo askar ah waxay sheegteen inay xidiglayaal yihiin, u dallacayo laba xidig. Askari ilaa iyo xidigla meeqaa u dhexayso?
Magaalada Garoowe caawa furumo ayay maaragtay ka kala xiran, difaacyaa lagu kala jiraa. Siciid Cabdulaahi Deniga heerkaas gaarsiisan ee reer Puntlandkii doorashooyinka qabsan jira ku ciyaaraya maantay ee leh 2 bilood ayaan doorasho ku qabanayaa, iyaguna taa ay diidan yihiin oo tarihii iyo 60kii xildhibaan in loo laabto doonayaan, ayaa wuxuu laaluush ku bixinayaa sidii loo sumcadili lahaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siciid Deni wuxuu leeyahay gabadhaas u tartamaysa baarlamaanka dunida anigaa maaragtay qaraabo ahayd, gabarh Cismaan Maxamuuday ahayd, sidaa baa loo diidan yahay. Harti baa la soo weeraray, Majeerteen baa la necab yahay, Maxamuud Saleymaan baa la diidan yahay, Cismaan Maxamuud baana wax loo ogoleen. Waxaa weeye Nasri Warsame arrintiisii baana la ku haystaa iyo wax ceenkaasa. War Nasri Warsame rag iyo rabbi ayuu leeyahay, rag iyo dumar iyo rabbi ayuu leeyahay. Wuu soo baxayaa, xilka uu raadinayo wuu ku soo baxayaa. Haddaad idinku daciifnimo samayseen, Soomaalinimadii xayndaabkeeda ka boodeen oo naag Hindiya rabteen inaad maaragta u boojaysaanoo gabadhaasu ka sara marto Nasri Warsame, annagu sidaa maaya. Jenaraal Sheego waxaa lagu haystaa kiisas culculus. Maxkamadda waxaa ka soo muuqday isaga iyo 21 nin oo ciidamada isaga la jooga. Ciidamada waxaa loo haystaa kiisas dil ah, waxaa loo haystaa afduub, waxaa loo haystaa dhac, waxaa loo haystaa lacag dhaqis, waxaa loo haystaa inay markii horeba argixisada ka imaadeen qaarkood, dilal waaweyn oo culculus oo shirqoollo ah, dilal bareer ah ay geysteen, qaar carruur yaray ka mid yihiin. Way adag tahay xaaladiisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum saaxiibada sida tooskaa nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. Saacadihii ugu dambeeyey qaaqlayaashii baraha bulshada ee u dhasha beesha Daarood waxay isla dhex marayeen arrinkii Nasri Warsame ayaa nala ka aarsanayaa, gabadhii xildhibaanada baarlamaanka adduunka u tartamaysay ay ku eedeynayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ay hagardaameeyeen ama dibandaabiyeen. Maxay kala jeedaan? Maxay danoo ka leeyihiin? Waan qaadaa dhigi doonaa. Qodobka labaad, ninkii Jenaraal Sheegow ahaa, Sheegow Axmed Cali, oo janannimada la sheegay inuu naanaysnimo u qaatay, naanays ahaan ama sida loo yaqaano reerkiisu janan ka dhigeen, isagoo qiraal ah ayaa lasoo bandhigay. Iyadana wax yar baan ka taataaban doonaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, fadlan sii faafi oo meel fog gaarsii, like saar, sii share garay, ilaa iyo dhammaadka daawo. Xaqiiqa Production page iyo channel YouTube ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Waa tahay, aynu ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey qaaqlayaashii ama kuwii afku-xooglayaasha ka soo jeeday beelaha Harti waxay caayayaan oo aflagaadeynayaan oo ay magac dilayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale jaa'ifeynayaan oo ay u hanjabayaan oo handadayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku eedeynayaan qabyaaladaystayaal, waxay ku eedeynayaan inay iyagu hagardaameeyeen gabadhii u tartamaysay hoggaanka baarlamaanka adduunka oo sanadkan East Africa ku tartamaysay. Maxaan ka baran karnaa marka? Maxay kala jeedaan oo danoo ka leeyihiin? Yaa maalgeliya arrintaa? Dad badan baa isweydiinaya. Hogaamiyaha sii liicayo ee Puntland ee ku fashilmay siyaasadda, ee doorashadii Muqdisho markay ka dhacaysa Soomaaliya heer federaal looga adkaaday, dhowr iyo 20 milyan halkaa looga cunay, la dhabar jebiyey, kadibna halkaasi ku musallafay. Ko maantana deegaankii Puntland ama dowlad goboleedka Puntland dhibayo ama doorashooyinkooda ku ciyaarayo, oo reer Puntland qaatur bilaahi ka taagan yihiin, oo Puntland la leeyahay ilaahowna dhaafi, oo hubka la isku afaysanayo, oo reer Puntland maantay qori qori ku taag wadaan sidii badbaado qaran sanado ka hor wixii ka taagnaa magaalada Muqdisho, doorasho aanan la hubin natiijadeeda oo halkaasi ka wado Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni Yuusan shaki kaa gelin, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yidhi 2 sanaan ku darsanayaa, baarlamaankii u ansixiyeen, doorashadii uu rabay inuu boobo, waxaa dhalatay badbaado qaran. Hubanti la'aan amniyaa dhacday, yaan la is aaminin baa dhacday, waddooyinkii baa la xirtay, shacabkii baa kacay, na dhaaf baa leeyahay, na dhibtaya, na dhaaf. Ugu dambeyn waxay gaartay magaalada la kala xiro, in dali Saadaq John hubka qaado, ciidamadii badbaado qaran kacaan, waqooyigii koonfurta Muqdisho hal mar dagaal looga soo qaado. Farmaajo waaga wuxuu ku baryay iyadoo taalada Sayidkii taagan yihiin Jenaraal Geelac iyo ciidamadii qaranka ee qaabkii badbaado qaran kusoo galay dalka. Markaas kadib wuxuu si jujuub ah ama sandullo ah ku oggolaaday doorashada baarlamaaniga ah inay ka dhacdo dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib maxaa dhacay? Wixii la ogaabaa dhacay. Wax walbuu isku dayey, qaraska tuurnimuu sameeyey, cudud ciidan inuu dalka ku qabsaduu rabay, dalka inuu afgembiyuu rabay, doorashadii inuu ku ciyaaruu rabay, Soomaaliya inuu dictatorship ka dhiguu rabay. Waddadii maanta waxaa saaran Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland maanta qoryaha la isku taagayaa, tiknikadu waa isbarbaryaacaysaa, la isma aaminsana, ciidamadu waxa way isdhaafayaan. Ciidamadii PMPF oo isaga ka amar qaato iyo PSF oo Asad Diyaana ka amar qaato, ciidamadii Danab ee commandosta loogu magac daray Jimcaale Jaamacta kor hogaaminayey, ciidamada isbedel doonka oo dhan difaac baa la isugu jiraa. Magaalada Garoowe caawa furumo ayay maaragtay ka kala xiran, difaacyaa lagu kala jiraa. Siciid Cabdulaahi Deniga heerkaas gaarsiisan ee reer Puntlandkii doorashooyinka qabsan jira ku ciyaaraya maantay ee leh 2 bilood ayaan doorasho ku qabanayaa, iyaguna taa ay diidan yihiin oo tarihii iyo 60kii xildhibaan in loo laabto doonayaan, ayaa wuxuu laaluush ku bixinayaa sidii loo sumcadili lahaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siciidani wuxuu leeyahay gabadhaas u tartamaysa baarlamaanka dunida anigaa maaragtay qaraabo ahayd, gabar Cismaan Maxamuuday ahayd, sidaa baa loo diidan yahay, anigaa layga urinayaa, annagaa la diidan yahay inaanu meel gaarno, annaga, annaga, annaga. Waagaa ku barye. Wuxuu isticmaalayaa Siciid Cabdulaahi Deni, macallinkiisi wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waddadii Farmaajo uu saaran yahay, qaaqlayaal buu isticmaalayaa, kuwo damiirlaawayaala buu isticmaalayaa, kuwo maaragta aanan qaab lahayn buu isticmaalayaa. Wuxuu doonayaa in madaxda Jamhuuriyadda Federaalka oo 3 sano u dhiman tahay uu la challenge gareeyo, isagoo u dhiman tahay 2 bilood oo keliya, 2 bilood oo keliya isagoo u dhiman tahay, wuxuu la xifaaltamayaa madaxay u dhiman tahay 3 sano iyo ka badan. Waa uu yaaban yahay, waagii baa ku baryey, xaalkii baa ku xun. Waxay nafubiday inuu qaaqlayaal isticmaalo maanta, qaaqlayaashii baraha bulshada inuu isticmaalay dantu biday. Waana la ogyahay lacagaha uu ku bixinayo, inuu leeyahay waana laka soo horjeedaa, beeshayni baa lagu soo duulay, Harti baa la soo weeraray, Majeerteen baa la necab yahay, Maxamuud Saleymaan baa la diidan yahay, Cismaan Maxmuud baana wax loo ogoleen, waxaa weeye Nasri Warsame arrintiisii baana laku haystaa in wax ceenkaasa. War Nasri Warsame rag iyo rabbi ayuu leeyahay, rag iyo dumar iyo rabbi ayuu leeyahay. Wuu soo baxayaa, xilka uu raadinayo wuu ku soo baxayaa. Haddaad idinku daciifnimo samayseen, Soomaalinimadii xayndaabkeeda ka boodeen oo naag Hindiya rabteen inaad maaragta u boojaysaanoo gabadhaasu ka sara marto Nasri Warsame, annagu sidaa maahayn, xaasha lilah. Soomaalinimada waanu jecelnahay, dadnimada waanu jecelnahay. Waxaa weeye soomaalinimada qabkaba dadka reer Muqdishihii koonfurta Soomaaliya ayaa laga soo gaaraa mar walba. Qof Soomaali ah qof kaleoo gaal ah ama ajnabi ah inaanu uga helin, xaasha lilah, kuma dhacno. Wixii aad samayseen la idinlama samayn. Gabadhaas way tartantay, waxa weeye calafkeedii baa dhammaaday, Soomaalinimadeedii bartii bay ku taagantaha maantay. Laakiin ma aha in reer ahaan loo faquuqay, ma ahan in Siciidan lagu xumaynayo, ma ahan in qabiil kale lagu xumaynayo, waxaas oo dhan maaha. Intii cabsanna waxaan leenahay Allah idin caafiyo, xanuunsantihiin. Wax xanuunsan Allaha caafiyaanu leenahay, annagu waxba kuma soo kordhin karno. Halkaa baan uga gudbayaa taas. Ninkii Jenaraal Sheego Axmed Cali, Jenaraal Sheego waxaa lagu haystaa kiisas culculus. Maxkamadda waxaa ka soo muuqday isaga iyo 21 nin oo ciidamadii isaga la jooga. Ciidamada waxaa loo haystaa kiisas dil ah, waxaa loo haystaa afduub, waxaa loo haystaa dhac, waxaa loo haystaa lacag dhaqis, waxaa loo haystaa inay markii horeba argixisada ka imaadeen qaarkood, dilal waaweyn oo culculus oo shirqoollo ah, Dilal bareer ah ay geysteen, qaar carruur yar ay ka mid yihiin. Way adag tahay xaaladiisa, Ilaahay ha ka saambixi. Markan Jenaraal Sheegow maxkamadda cadaaladdu wajahayaa, xaaladiisana lama sheekeyn karo. Qodobada lagu soo eedeeyey waa ay culus yihiin. Jenaraal Sheegow xaaladiisa wax la qiyaasi kara maaha. Markan way adag tahay si looga hadlo ama si loo faaqido, loo qaadaa dhigo, anigu garan maayo. Sheegow Axmed Cali jananimada waxay ahayd la yidhi naanays ama nickname, magaciisa afgarashada ahayd Jenaraal Sheegow. Laba xidig loo ahaa baa la leeyahay, dhammuu ahaa baa la leeyahay. Dowladnimadaba xilli dhexuu kusoo biiray, khawaarijtuu hore uga tirsanaa, halkaabuu ka yimid, sidaa buu ku socday, saas bay dadku ku qaadaa dhigeen. Laakiin Ilaahay baa naga og. Maxkamadda Jenaraal Shuute oo looga bartay mar walba inay cadaaladda ka hadasho ama garab siiso uu hor taagan yahay maantay. Waxay kala helaan ay leeyihiin, qareenuu leeyahay isagoo u doodayo. Kuwa isku dayay inay shacabka kiciyaan oo leh jareer weynaa lagu soo duulay, jareer weyne saraakiil way dhooban yihiin, sistamka dawliga ka buuxaan. Dadka aad mari habaabinaysaan joojiya, dowladnimadiina u hiiliya. Waxaa weeye, Sheegu hadduusa dembi lahayn, cid dembi ku xukumi karta ma laha. Haddii uu dembi leeyahayna muwaadin weeye, xaq baa loogu leeyahay in dembiga lagu qaado. Wixii ka soo haro waa ii dheh iyo mala awaal iyo wax nooca. Arrintaana halkaa baa uga baxayaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi oo meel fog gaarsiiya.